Baha Garxajistan maxay tahay? Waxaan maxay ahayn? Garxajis baanu naqaanay. Baha Garxajisna way jiraan. Waxaa la dhaha Ciidagalweyna isaguna jiro, Isxaaq iyo Arab baa markaa lagu diri jiray. Garxajisna waad garanaysaa oo Siciid iyo Daawud waad garanaysaa. Soo maad garan? Markaa ha ku dawaqin siyaasadda, ha ku dawaqin. Ee annaga dadka wax weydii, wax soo akhriya, historyga wax ka garanaya. Baha Garxajis waa Isxaaq iyo Cidagala loo jeeda aad iyo aad. Horta heshiiskaas Baha Garxajis ay soo qaadeen Isxaaq iyo beesha Daawud, magaranaysaa, Daawud Garxajis ama Cidagale, Ogaadeen baa ula yimid. Ogaadeen aad bay u baqdeen. Ogaadeen way baqdeen, cabsi weyn baa gashay markii ay arkeen dagaaladan kusoo fool leh oo meeshiiba dee hub badan baa la geeyey. Awaare, Dhagax Buur, deegaanada ay degno dhan hub badan baa la geeyey. Hubkaas dartii bay nimankaasi uba cabsoodeen. Marka waxay yidhaahdeen nabad bay keeneen. Nabaddana badana lama diido. Qofku hadduu nabad kuula imaado, shareecada islaamka waxay sheegaysaa inaad waxaa la eegto nabadda. Nabad haddii la qaatana in Hawda Reserve Area laga tanaasulay, hawlihii kale way jiraan iyagu, hawlihii kale iyo hawshaan isku qaldina. Arrintaasu anigu way kala soocantay. Anigu Hawda Reserve Area halkan TikTokan ka raadinaya, Facebookan ka raadinaya, YouTubekan kaga hadlaya. Hawda Reserve Area anigu nin ka tanaasulaya ma ihi. Soo madgar idin khiyaamayana ma ihi, anigu dadka ma khiyaamayo. Soo madgar Hawda Reserve Area for the last minute ugu dambeeya waan ka hadlaya, mar walbana waan ka hadlaya anigu. Soo madgar anigu waxaan bilaabo kama hadhaba, waxaa ilaa aan ka gungaadho kama hadhaba, ismana bedelo. Anigu qof dadka isbedbedelay habeenba sheeko ku sheekeey ma jihin. Okay, way garanaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka bal ku bilaabo horta shirkaa Waare ka dhacay. Reerka maleeshiyaadka ah ee beesha Ogaadeen ayaa dalbaday in ay bal heshiis wada noolaasho ah la sameeyo, oo waxay yidhaahdeen niyow aynu dee magaranaysaa heshiino wixii dhacay ee dee dagaaladii, maadaama ay dagaalkii Dacwoley maadaamuu sameeyey daageenkao dhan, deegaanada Isaaq oo dhan ay degaan maadaamuu saameeyey. Horta Ogaadeen baa codsigan iyo waad tuugaynaa, waa idbaraynaadaa keenay oo nimankiis waalwaaliy. Ogaadeen waa jabay, waa laga adkaaday Ogaadeen. Ogaadeenow, ama TikTokga iska xoreeya ama meelaha kale soo galgala, waxaad tirahdaan 18 milyan baan nahay. Wallaahi runtaa laydiin sheegay, waa la iska kiin xoreeyey. Macnaha waa laydinka adkaaday. Dadkii aad magaranaysaa meelaha halhalka qori u sidateen hubkoodii bay la soo baxeen. Maanta cidda farta ku gabanaysa waa Ogaadeen. Cidda farta ku gabanaysa ee maxaarkii dhinac ka haysto ee reerihii waaweynaa ay yaqaaneen isku soo doontay. Annaga wayna yaqaaneen, weligood ba waynu wada dagaali jirnay. Dagaal ay naga weligood dagaal ay libin nagaga qaadeen ma jirto. Annaga nagamay libaysan rag reerkaasu weligoodba intay noolaayeen libin nagamay gaadhin. Dagaal ay libin nagaga gaadheen Ogaadeen lama hayo. Taariikhda sugaantay ku jirta way taallaa. Waxaan anigu samaynaya maaha. 100 jeer haddaad gabayada badbedeshaan oo halkan ay dumarka iyo carruurta been u sheegtaan oo tirahdaan sidaasaa samayn jiray, waa la ogyahay. Waxaa laga soo helayaa, ma garanaysaa, murtida hoyga sugaanta laga helayaa, hoyga diiwaanta sugaanta oo kale laga helayaa, bugaagti baa qoran, wixii oo dhan baa qoran. Soo mad garan? Adiga mar buuri lagaa kareeyo, mar lagu addoonsado, mar ma garanaysaa sonkor, mar aad timirtii horeba dabalooba, waxaasoo taariikh adiga lagugu dhigay. Soo mad garan? Deegaan aan leeyahayna in anigu deegaan adiga kaa qaada maahan. Weligay deegaan aan leeyahay maad iman, waad ogtay adiguba. Soo mad garan? Ceelasha ugu caansan adigaa kaa qaaday, doqonkii Ogaadeen hadool laga qaad. Marka waxa weeye dee sugaanta ku jirtaa, sugaanta soo akhriye. Imise ceel baa laga qaaday, oonyood baa laga qaaday, oo darnood baa laga qaaday, oo afkala hays baa laga qaaday. Maxaad ku hadlaysaa? Ma TikTok iska xoranaysa? Marka kolba gabay dee aad bedeshay soo qoro. Waxa weeye marka imise geela laga qaaday 2023-ka ma 24-kii bay filaya, YouTube-kay ku jirtaa. Geeli Cidagala kaa soo qaaday reerkii loo celinayay ahayn Ogaadeen bay ahayn. Anigu geelashii xaaraanta ahaa Camuud baa laga qaaday. Soo qoro bal ceelasha, soo qora ceelasha lagaa qaaday oo quraan laga baxay. Halkanaad rabtaa inaad na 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 dig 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 meel walba magaraysaa soo orodaad rabtaa, meel walba daaqad walba inaad isku soo tuurtaad rabtaa. Adeer waxa weeye nin dee magaraysaa iminka is xoreynayaan ku arkaa oo iminka madaxa la soo kacay baan ku arkaa. Aad iyo aad. Waxa weeye shirkaas Awaare iyo deegaankaasu ku kooban yahay, waxba kama khuseeyaan. Anigu intaa shirka maadaama iyagu ay soo dalbadeen, waxaa la yidhi qofka islaamkii Haddii dee laga soo dalbado, ma garanaysaa, nabad waa inuu aqbalaa. Guddidaas beesha Garxajise meeshaa joogay ama baha Garxajise meesha joogay sidaasay ku aqbaleen. Baaqaasuna saasuu kaga soo baxay. Laakiin Mustafa Cagjar isagu arrin kale ayuu kolley ka wataa oo wuxuu rabaa isagu sawir ah, reerihii baan la heshiiyey, Isaaq in qayb ka mid ah ayaan la heshiiyey, Arabna waa noo dagaal. Saas maha. Arab intaan anigu joogno dagaal cid ku soo qaadi kartaa ma jirto. Maalintii ugu dambeysay dee rag baa nagaga dhintay, waa dagaal. Annaga lafteeda dagaal ku jirno, annaga lafteeda hogaamiyaasha dagaalka ahayn. Barasaabkii hore gobolka Hawd waa uu jooga, Warsame Faarax Soomaali, soo mad garan. Malaa dagaalkan Ogaadeen lagu jabiyey Arab oo quraas ka sheegto idhaa annagoo qura waxlayna ma saas mayn. Cidagala weliba Bakor Muuse ugu badnaa dadkii dadka laayay.
¡Auxilio! ¡Por favor, ayúdenme! ¡Auxilio!
Qurba joogtaa lacag idiin qoraysa. Imise weyn 500 oo bir? Bal halkaa hoose igu soo qora, imise u dhigantaa? 500 oo bir baa la qaata. Waa imise 500 oo bir? Ya komanku ma furan yihi? Komanku ma furan yihi? Arma furna. Waa imisa 500 oo bir? Imise noqonaysa? Ciidamada Liyu Boolisku waa $50 baa la yidhi. Innaa lillahi, innaa lillaahi. Ma $50 qura? Haddaba ciidanka waxaanu sheegaynaa New Bolis ku jira, maadaama ma run baa niyo 40 baa lasoo qorayaa. Cabdishakuur wuxuu soo qoray 50, qof baa $5 soo qoray, 400 waa imisa? Inta lacagta bal ii soo xisaabiya, u bedela. Anigu birta iyo waxaas ma aqaana, lacagta xabashida waay. Anyway, shaashadana garaaca. Okay, waay, waa $50 wallaahi buu soo qoray. Marka mar haddaad daaratay ood wallaahi tiri, waa ku aaminayna. Waa qofka islaamkaa, waa inaad aaminta. Ceergaba ka hadlayna. Waay, waxa weeye marka annaga Mustafa Cagjarow, Mustafa Yuulka, Master Bidaarow, adeer, annaga madaxweyne nooma tiidniyo, soo mad garan. Dhalinyarta TikToka joogta ee beeshay saaqna, aniga afkoodii ku hadlaya, ma tihid madaxweyne, mana kaa dhegaysanayno. Waxa weeye ciddaad madaxweyne u tagay reerkaaga quraad u tagay. Intaas maleeshiyaadka beesha Ogaadeen baad madaxweyne u tahay. Calankana waan tuurnay. Calankan adeer nagala taga, nagala taga calanka. Calanka anagu waan iga tuurnay, ka federaalkaanu qaadanay. Heshiisna kula qaadan mayno. Waxa weeye wax heshiis soo soconayaana ma jirto. Haddaad leedahay Awaare iyo magaranaysaa deegaanadaas aan wada degno, aynu dee nabad ku wada degnaano, waa gaar. Anigu horta marka hore shacabka ismaanu hayn, laakiin baasar booliiska iyo dowladdaadaanu sayn. Shacabku hadday dagaalka soo galaan markaasaanu saarki doonaa. Bal qofka shacabkee mar dambe iyagu dagaal soo gala ee reerkaas waa la arki doonaa, ta ka dhacdo waa la arki doonaa. Anigu shacab aan dilaynaa ma jirto. Shacab aan dilayno iyo dagaal aan ku faanayno sidooda baqbaqda ma gurno. Haddaa dagaal dhaco waxbaan isku celinaa. Annagu dagaal ku faani mayno. Deegaankiina jooga, ma maqlaysaan? Ogaadeno adeer, deegaankiina jooga. Deegaan aan leenahay ma soo geli kartaan. Imikaba qofkii lagu halkaasaa laydka tooganaya. Halkaas deegaan aan leenahay haddaad soo gashaan, halkaasaa laydka calaamadinaya, ma soo geli kartaan. Annaguna idiin iman mayno, soo maad garan. Doqonnimo iyo dhabaqdhabaq iyo caga dheeraan iyo cagaweynaan looma baahna iyo meeshaad ku dhimanaysa ogow. Waxa weeye qof baa xiniyaha laga jaray, indhaha laga jaray, war sankaa la iska jaraya niyo, meeshaas ku imanna sankaa lagaa jaraya niyo. Waa lagu marka dambe meydka waa gubaynaaba, waa gubaynaa, waa gubaynaa. Haddaad timaado area aan leenahay waa lagu gubaya. Annagu been kuu sheegi maada, waa lagu gubaya. Be ready, sida Hindidaa lagu gubaya wallahi.
San baa layga jaray, lugtaa layga jaray, haddee macnaha askartii waa la laayay buu ku leeyahy. Doqonkii ina Cagjar, ina Cagjarow, doqonnimadu waxa walaalkaa gaariga loogu tuuray. Doqonnimadu waa waxa walaalkaa gaariga loogu tuuray ee Facebook ugu soo qorisatay in Ilaahay u naxariisto walaalkay baa gaari laga tuuray. Cabdiili, nin reerkaaga baa gaari ka tuuray, maxaa iskaga celin wey? Maad adba maad ogaadeen hayn aniga nin reerkayga suu nin walaalkay gaari ugu tuuri karaa oonu dayn karaa? Anna walaalkii baa ka tuuraya gaari, see u daysay marka? Bal noo sheeg. Walaalkay baa gaari laga tuuray, heblaayaa naaska laga jaray. Adeer, anagu dulmiga haddama qaadano. Waxaas haddaba haddii adoo lagu samaynayo oo reer isaaqatay oo lagu gumaysan jiray, adeer, annagu waxa weeye xiryaanu ka jaraynaa, carabkaa laga jaraya, dhagaha laga jaraya qofkii meeshaas ku imaada. Iminka waa idin sheegay, ogaadinu waa lay dilay iyo hadhow waa lay gaaday, hayla imanna. Deegaan aan leenahay ma soo geli kartaan. Maleeshiyaadkanna waxaan askar maaha, waa baastariin new bolis. Meeshii lagu arko waa waxa weeye madaxa laga tooganaya, halkaas laga calaamadinaya. Warka anigaa dhiibay baan kuuli. Deegaan Abukar baan iman karin, Xarshin baan iman karin. War Habara Walay, nin reerka Habara Wal baan la yaabanay. Habara Walay, deegaankiina Xarshin la leeyahy. Horta meesha khiyaamaa jirta. Waddadan la sheegaya Xarshin waa la soo mariyey. Reerkan Habara Wal la leeyahy dagaalkii iminka maalin dhowta waxaa suuqa soo geliyeen, dagaalkii bay ku jireen, waa been. Reer Liibaan baa dagaalamay, waa nigii ka daba tegey. Reer Liibaan hal ninoo ka dhintay haddaa keentaan, wallaahi xaal baan ka bixinaya. Hal nin oo reer Liibaan ka dhintay, warkan yaa noo keenay? Warkan yaa yidhi reerkaasi ku jira? Hal qof kama dhiman, hal qofi kama dhiman reer Liibaan. Reerka leeyahay waa reerka laleeyahay dagaal bay galeen. Habar Walna cidi kagamay dhiman annaga, laakiin Garxajis waa ay kaga dhinteen. 11 nin baa dhintay, waa ogtiin, Salaxley baa lagu aasay somadkan. Markaa reerkaasi horta dagaal kuma jiraane, reerka waa inay waalaan maahaane. Ya Arabkuna nin waan fahmi waaye. Arabow, horta reerkan ma taqaanaan miya? Reerkan ama dagaalka waa inay dada galaan ama waa inay baqbaqda media ka joojiyaan. Suldaan Sabayste hadlaya. Sabayste muxuu dagaalka u soo geli waayey? Odayga Sabayste ee kolba Hargeysa ka jawaabaya muxuu dagaalka u soo geli waayey? Waa fulayde, ma soo gelaya dagaalka soo garan. Suldaan Xasan muxuu dadkiisa u keeni waayey? War annaga adeer dadkan dagaalka galnay oo nimankaas u gurmanaynayo, reer u gurmaday ma jiraan. Waa la iskula dhuuqaya. Roodhi qalalan baa sidataan, roodhi qalalan baa la sitaa, waa lagugula dhuuqaya. Waxa weye bahal intaa leeg bay sitaan oo kugula dhuuqayaan. Adeer, mar dambe iskula dhuuq nooc ma jirto, dib la iskugula dhuuqi maayo. Dhuuqitaanku waa dhammaaday soo mad garan. Dagaal kumay jirin. Reer Liibaan baad sheegtee, reer Qansa xataa qaar la idhahdo kumay jirin soo mad garan. 15 qof baa naga dhintay. Waayo, halkee lagu aasay markaa? Okay, waxay soo qorayaan 15 qof baa naga dhintay. Halkee lagu aasay? War niw beenta lama sheego. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar buu Nebigu sal alla alay wasallam leeyahy. Beenta lama sheego, beentu waa fujuur weyn. Dadaan kaa dhiman haddaad tiraa waa iga dhintay, waa dembi weyn weyn, waa kabaa'ir weyn. Adeer, kaamay dhiman 15 qofna, kaamay dhiman saddex qofna, kaamay dhiman laba qof xataa kaamay dhiman baan u malaynaya. Anigu waa saan aaminsanay. Haddii ay ka dhinteen bal keena oo liisaskoodii keena soo maad garan. Arab hadday macaydiin xil qaranayaan oo isleeyahay Arab isku jeegaan baa nimanka aydeene, waxaad tirahdaan ku dara, waxaas wax socon maya. Arabow, Arabow, waxaas waxaad ka soconaya maaha. Dadkii dagaalka ku dhintaa keenaan nimankan. Anugu nimankaa waa ku dheganay. Reer Liibaan bay dagaalka galay, ayay markiiba dhegta dadka ugu rideen reer Liibaan. It's not easy. Waryaa, waddadan xaggee la soo mariyey? Markii hore iyagaa la soo mariyey. Yaa diiday? Arab baa diiday. Anigu runtaan aqaanaa. Waddadan iyagaa la soo mariyey, Arab baana diiday. Arabna waa ku dagaalamay. Markuu Arab ku dagaalamaana waan la dagaalamay soo mad garan. Markan yaa la iskula dhuuqina reerkan? Marka horeba waddada way ogolyihiin. Mustafa Cagjar bay hoostaa kala socdaane. Reerkan ha soo wada baxaan inay Isaaq la mowqif yihiin iyo inay Mustafa Cagjar inan baa layga qabaa iyo waxaas anigu ma dhegeysano. Inaa Isaaq la mowqiftiin iyo in Isaaqa laydinka saaro, labada mid soo kala doorta. Dagaal Isaaq weligiin la gasheen lama garanayo. TV-ga laga hanjabay, TV maan u baahanay. Suldaan Sabayste yaa yidhi TV-ga ka hanjab, orodoo tag waaryaa meesha la leeyahay maxay meesha magarasa gobolka Faafana Xasin, orodoo dagaal ka gala halkaas. Qof damboo Hargeysa kasoo hanjabay ma arki karno. Qof damboo Hargeysa kasoo hanjabay ma arki karno. Wallaahi runtaanu sheegay, bilaahi runtaanu sheegay. Hargeysa qof walba kasoo hadlaya, udaarada halkaasuu ka hadlaya. Waxa weeye waxaan u hanjabayaa Dhulbahante. Halka waa inaad dagaalka gashaa. Hanjabaad qura uma baahno. Waxaad kasoo hanjabaysaa Hargeysa dhexdeeda.
Ogaadeen baan saa ku samaynaya. Waa inaad dagaalka gashaan. Kaasaa hanjabaad ficilkaa ka wanaagsan hanjabaadda. Hargeysa mar dambe ka hanjabi maysaan, waan joojinaynaa. Qolada media waxaan sheegayaa, suldaan dambe oo cumaamad sita oo Hargeysa ka hadli karaa ma jirto. Dhalinyartana waxaan leeyahay, suldaankii Hargeysa ka hadla ee reerkiisu dagaalka geli waayaan, isagoo reerkiisu dagaalka gelin halkaa kasoo baqbaqlee sidoo dumarka soo caytamaya, madaxa ku dhuftaniyo. Walaa mid siyaasi, walaa maca askari, maca taliyo, lama waa inuu dagaalka toos u galaa ama iska aamusa. Caydan iyo sheekadan meygan, meyg baa qaadanaysa. Annagiiba habeen walba meyg halkan ka qaadanay, idinkana waxaa rabtaa inaad Hargeysa iyo meelaha meyg ka soo qaadataan. Adeer, laba meyg lama wad qaadayo. Meygan aniga meeshan ka qaata iyo ragga ila midkaa u daaya kuwaas. Idinku dagaalka toos waa inu gashaan. Suldaan Sabayste ninka la leeyahay cumamadda sitow, haddaad waxaanu kaa run yihiin, gee Xarshin ciidan gee. Waryaa, ciidankii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? Qalbi Wareen muuha? Qalbi Wareen miyaa aragteen meelay marayaan? Miyaa aragteen Qalbi Wareen meel uu ka dagaalamayo? Baastar baastar dhaloo tuuga weyn oo fulaya, islaamaha qurbaha joogu lacagta ka dhamiye. Habeen dhowta lacag baa layga xaday, hebel baa i dhacay buu lahaa. Dagaal ma gelin. Waryaa, haddaad magaranaysa dagaal gelayso, Qalbi Wareenow, maxaa dagaalka lagugu arki waay? Maxaa dagaalkan u geli wey? Deegaankaagaba wadda la marinaya, la leeyahay halkaasay maraysaa, taas iyo caalay ka leexanaysaa, waddaa la mariyey, waad ogoshay. Halkan waxaad leedahay hebel baan xabad u sitaayo, Hargeysaan soo geliyay. Jabhad fulaya aad tihiin oon waxba aan gelin, rag iyo rabbi toona aqoonin. Dagaalka gala, annaga af dheer ha noo lahaanina e dagaalkan gala. Haddii kale iska aamusa, haddii kale gala muud, muud gala, gal muud, muud gal, nacallaa ku dhalay, gal muud. What the fuck, gal muud warya, muud gala baan isku wada. Ma maqlaysaan? Us asalada waay barnaamijkaa kusoo noqon. Intaas waa macnaha waa wey muud inay galaan weyn waay. Horta guddida Garxajis baan u imanaya iyo Ceere Gaaba iyo arrintaas. Horta guddidaas Ceer ka hadashay Awaare, rag culus baa ku jira oo sharaf leh, oo dee guddi reerka ayay ahaayeen.